Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Haddaan nagu cusub tahay, insha Allah bidmillahi alkariim, channelkeena kusoo dhawo, like, share and subscribe ka nagala daalin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaasba xaggeena jirta. So maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo, maxaa la ii sheegana, iskuulaadka. Yes, su-aalo badanaa la isoo weydiinayay and here it is, guys, here it is. Annaga iskoolka waan bilawnay, maxaa la, September aan bilawnay. So it was very, maxaa la, adeed waxaan bilawnay September 15-keeda, wiiga labaad hadda noo bilaabanayso. And so stress badana isaga jirno, waa iska fahmaysaan situationka, routineka waxaasa ku noqonayna. So here it is, guys. And maxaa la ii sheegana, wiilkayga fasalkiisa koowaad wuu fariistay, alxamdulilah. Now waxaan idin sheegayaa, aniga waxaan jeclaa inaa idinla socodsiiyo waxyaabaha jiro, insha Allah biidnillahi alkariim. Video yarna waa idin soo duubayaa, then maxaa la sheegay, waa idin soo dhigaya insha Allah. Ha moogaanina, gadaalaa idinka soo dhigaya videoga. And so yeah, wax yar isuga, yani gadaal video kale kama hadlaya, video dama kama hadlaya, laakiin video gudihiis gadaal idin soo dhigaya insha Allah. And maxaa la sheeganay, so maalinta koowaad iskoolka aan bilownay, it was okay. Iskoolkeena caadi u bilaabay, hal sac leba soo joognay mise 2 sac waxay karaan soo joognay, ilmihiaa soo kaxeynaynay. Guys, let me tell you something, wax inaa idiin sheega waaye. So ilmihii way soo baxeen banaanka, macalimadii way soo raacday, banaankay la imaatay, kursi yaray kortay, waalidiinta dhan isku keentay, waalidiintii oo dhan ay isku keentay. Waxay tiri, "Kaale, soo istaaga halkaan, waxbaa idiin sheegaya, information, bla bla bla." Way daldalanta, anag meeshaan taagana, nin walba cunugiisu gacanta ka haystaa, wuu taagan yahay. Markaasay tiri, "Ilmaha waxaa ku jiro ilmo wax akrin yaqaano." So taasna way kusoo doortay. Waxay tiri, "Ilmaha wax akrin yaqaanaa noogu jiro fasalka, maxaa la iyo ilmo aanan waxba wadanin, alaab dhanba wadanin ayaa ku jiro." I'm like, "Okay, that's funny." Ilmo aan waxba wadanina ku jiray, tiri, alaab dhanba wadanin iskoolka. Markaasay waraaqad la soo baxday, markaasay Yuusuf u wacday, markaasay tiri, "Yuusuf." Ilaan Yuusuf aniga hooyadiisa mugta, anaaba taagan. Markaasaa ir, "Waa kanaa." Markaasay tiri, "Ho, waraaqadan alaabtaana ka maqa, cunugaaga usoo gad." I'm like, "What?" Boog waraaqadii waa fiiri, because aniga Agosto aan bilaabay in alaab soo gado, Agosto ayaan bilaabay in alaab soo gado. Laba buugaa ka maqnaa, labada buugna wuxuu uga maqan yahan waxay ahayd, laba buugaa ka maqnaa, labada buug ka maqan yahan waxay ahayd, mataqaanaan, magaalada dhan buwaagta waa ka dhamaadeen, ordera loo sameeyey, because you guys understand, alaabta markii lasoo gadaayo adduunka dhan, waddanka dhan hal mar ay buwaagta gadanayaan. So laba buug iga maqnaa, waana usii sheegay intaanan fasalka aan galin, laba buug aa naga maqan aan ku dhahay, labada buug waa order garayay. Waayahay igu tiri. Iridda markay kasoo baxdayne waxay tiri, mataqaanaa guys, she blast me. Nayaa, waa xanaaqi markaan ku dhahay, na waa yaryaraadaan ku dhahay, shuuc yaraan isku noqday. Ilmo aan waxba wadanina ku jiray, tiri. Yuusuf keliyana u wacday. Aniga marka qaracan waaba naxay moogta, maxaa yiri, "Oh my God, cunugayga wax walbuu wataa." Waana u sheegay labada buu ka maqan, which next day imaanaysayba, tracking numberka waaba la socday, ma fahanteen? Magaalada dhanaa buwagta ka dhamaatay, so waiting listaana la geliyay. Tii ay igu samaysay waa fahmi kartaan. Waalidiinta kale maxay isdhahayaan? Naagta cunuga iska soo kaxaysta, boog, maxaa la, boorso eber usoo dhiibtay, ma isdhahayaan miya? This was, maxaa la, wax aniga aad iyo aad isla markii uga carooday. Caro caro maxaa kaaga dara, waan yaxyaxay, yariisa isku noqda aniga dhan. Waa iska fahmay ja, already attack-gii waa ay bilaabatay. Markay dhammaysatay hadalka aan gooni ula baxay, waxaan ku dhahay, waa kuu sheegay laba buga cunugay ka maqanaan ku dhahay, "What are you talking about?" Ma garanayo, tir, waraaqada fiiri. I'm like, "Why u fiirina waraaqada? Waa haysta, gurigayga taala, waa la iisoo diray." And I went shopping, everything oo warheedha goomo kama maqno, goomo hadda ay aaminaysaan, wallahi hal goomo kama maqno. Markaas tiri, "No, no, no, fiiri, fiiri." Maxaa la ii sheegane, sug, naagtan kale la hadlayo. Naag kale u tagtay meesha, haddana is istaaji, waa fadhiy, waa sugay. So naagti waa is haddana waa sugay. Marka waa iisoo celisay, waxay ku tiri, waa igu soo noqotay. Waxaan ku dhahay, "I don't like it," aan ku dhahay, attitude-gaaga. Yeah, I don't, aan ku dhahay. Haddaad wax qaldan aad aragtid, haddaad wax qaldan aad aragtid, inaad gees iila baxdid waayaan ku dhahay. Ay ku tahay, cunigaa waxaasa ka maqan, usoo gad, laa inaad dadka dhan igu hor blast garaysid. No, dadka dhan u sheegayo. No, aan ku dhahay, cunugay keliya magaciisa soo sheegtaan, waraaqada keligeena ii dhiibtaan ku dhahay, qof kale maada sheegin.
Ha, maya, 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 no, cunugaaga ma ogtahay inuu wax aqrin yaqaano? Waxaan ku dhahay, cunugayga anaa dhalay day. Yes, of course, waa ogahayaa inaan wax aqrin yaqaano. Waxay ku tiri, waad ogtahay haa, bal guriga markaad tagtid waa inaad ka joojisaa inuu wax aqriyo. Waa hee, inaad ka joojisaa inuu wax aqriyo. Markaas waxaan ku dhahay, dhegeyso, that's not gonna happen, aan ku dhahay. Cunuga already wax buu aqrin yaqaanaa. Maxaa ku talagashay inaan sameynaan ku dhahay? Hadeertaan wax ma sameynayna, tiri. We not gonna do anything. Waa inaad joojisaa cunuga inuu guriga wax ku aqriya maaha, inuu wax barta maaha, ka jooji. Waxaan ku dhahay, listen, that's not the point, aan ku dhahay, meesha yaallo ya cunuga already wuu yaqaanaa. It's nothing I can do inaan joojiyo ama aan joojiyo ama aan joojin. He already knows, you see. Mataqaanaa, isfasak markuu fariistay, isla markaasaaba ku dhahayba, mataqaanaa, macalimadda wuxuu ku dhahay waxba aqrin karaa. Ani waxaan ku dhahay, maxaa la sheegan inuu u dhaho ma aysan ahayn ja waxa waaye, mataqaanaa. Markaasay tiri, masaas ahaa, waraaqada usoo qaatay, tiri, halkaan aqri. Wuu akhriyey, you understand? Markaasay igu tiri, no, inuu wax aqriyo maaha, guriga waxbaa ku barin, la soco saas. Na hadda waa saas ya, waa igu carootay naagta, miyay caraysan tahay, kor hoos iga fiirinaysaa. Ha, guriga inaa wax ku bartid maaha. I'm like, I'm shocked at this point, guys. Shock igu dhacay soo mugdi. I'm like, whoa, okay, that's crazy. Okay, aa dhahay, cunugaygaan soo qabsaday, gurigeygaan imaaday. Next day cunugayga geeyey. Isla marka waxaan tagay, maxaa la sheeganaya, secretariyaaka u tagay, secretariga meesha joogto. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan la hadlo directorkaan rabaa inaan la hadlo, ku dhahay, appointment ii qabo. Waxay igu tiri, appointment makuu qaban karno. May, waxay igu tiri, astaqfirullah, waxay igu tiri, sig waxaan fiirinaya inuu hadda waqti kuu hayo. Okay, aan dhahay, better, waa kasii fiicantaa ku dhahay, hadda waqti ii hayn karo. Okay, halkaas fariisay. Igu tiri, waa fadhiyay, wuu ii imaaday ninka. Wuxuu igu yiri marka ninka wuxuu igu yiri, waqti badan ma hayo, xafiis ma tegi karno, inta ma fariisan karnaa, meesha banaanka kuraasaa yaallo. Waxaan ku dhahay, sure, aniga just hal su-aal la rabo inaan ku weydiiyo, that's it. Hayo, igu yiri, wuu soo fariistay. Waxaan ku dhahay, listen, ani maalinta iskoolka aan kusoo qoraya cunugeyga, macalimiinta iskoolka ku qoraayay waan u sheegan ku dhahay, macalimadan anigan man rabi inaan, mataqaanaa, ma rabo, mataqaanaa, ii sheegana naagtan oo suuqa blast igu samaysa, igu ceebeysay, waxaas inaan ka hadla maan doonayn. Ja already the first day school aan nahay mugta, inaan isku bilaawna ma rabo, ma fahanteen? So I did not tell him naagta waxay igu samaysay, dadka dhexdiisa igu dhex ceebeysay, cunuga keliya, mataqaanaa, kala soo baxday ummadda dhan. She could even easily inay kaxaysto meel igeysta, dhihi karta cunugan intaas ka maqan usoo gato, way dhihi kartay, laakiin maysa ugu talagelin, may fahantay? Marka waxaan ku dhahay, iskoolka markaan bilaabeynay macalimiinta waa u sheegan ku dhahay in, mataqaanaa, ii sheegeen cunugayga already wax u aqrin karo, xisaabtana u yaqaanaa ku dhahay, plus and minus both wuu yaqaanaa. And xisaabta hadda weli wuxuu sameeyaa xisaabta laisdul saar uu sameeyaa aan ku dhahay. Maxaa la ii sheegana, waxna wuu aqrin yaqaanaa, yani caadi buu waqtiisa u aqristaa. Markaas ugu yiri, okay. Markaas ku dhahay, macalimadana waa u sheegayaan ku dhahay, shaleeto markaan qorayn ku saxiixa iskoolkan waa sheegayaan ku dhahay. So maxaan sameyn karnaa haddeertaa, maadaama cunuga hadda iskoolka fasalka waad u bilaabayo? Maxaa la sheegan, what can we do? Yani cunugii boran ku qaadaya iskoolka. Markaas igu yiri, okay, dhib ma laho, igu yiri, waxaan sameyn karnaa, igu yiri, hal bil, no, fasaxa soo xigo waa 6 bil ka bacdiya, fasaxa soo socdo, ilaa ay fasaxa soo socda maclimadii haysanayso waxay ogaanaysaa, ay sheegaan situationkiisa, kadib we gonna evaluate, ugu yiri. Ani waxaan ku dhahay, fine, laakiin inta kasii horeyso at least cunuga xataa homework, mataqaana, wax un ha loo sii qabto, otherwise maxaa hal bil iyo hal bar meeluu iska fadhinaya. No, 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 maxaa la sheegan, qof ma loo qabanayo ilaa ma, maxaa la sheegan, naagtaas lala hadlo. Okay, aan ku dhahay, dhib ma laha. Marka wuxuu igu yidhi, dhegeyso, maya, maya, marka waxaan ku idhi, dhegeysaan ku dhahay, so cunugii hadda halkan uu joogaa, homeworkiina macnaha waa lasoo siinaya kol laba maanta leno ku tahay, ma fahanteen? So ama cunuga fasalka laga bedelo ama at least qof, mataqaana, ha loo qabto caawiyo, yani oo cashra adag sii siiyo. Ani I know, guys, hadda kor inaa idiin sheega ma garanayo, waa ogahay macalimadii koowaadaaba igu tiribo, cunugaaga hadduu wax aqrin yaqaano macalin kalaa loo qabanayaa, mataqaana, meeshaan uu joogaa, meeshiisaa la joojinaya inta kuwa kale kasoo gaarayaan, waa fahanta maha, inta ardayda kale kasoo gaarayaan waa la istaajinaya. This is waxay igu tiraan maalinta afkeeda cad aan ka hayaa, naagta iga qoraysay maalinta aan iskool kusoo qorayay. And this is exactly waxyaabaha qaarkood ani aan rabo inaan kala diriro. And maxaa la ii sheegana, so here is the problem, guys. Maalinta ugu horreysay hortareeto Apple igu bilaabani, this is that This is that. And you guys, you think ina aniga samaysanayo? No, no, ma samaysanayo, because waxay naagtaas keliya ay samayn kartay inay gaar iila baxdo. Way samayn kartay, sax, inay gaar iila baxdo, ay tiraado cunugaa waxaase ka maqan usoo qaad. I would not have any problem with that. Wixii ka maqan yani waa usoo qaadi lahaa. Bal labaadne, maxaa la ii sheegay? Aniga waa usii sheegay, laba bugaa naga maqan. Waa ka tiri, waa iboobsiisay. Okay, because ilmo nagu jirana oo wax aqrin yaqaanaa jiro, which is necessary aysan ahayn. Marka waxaa hadda idin tusayaa, walaalahayn, dhibkii haystaa idin tusayaa. So casharaa lasoo siiyaa, homeworka lasoo siiyaa use of every single day homeworka lasoo siiyaa. Marka rabaa inaan idin tuso shaleeto, wallaahi baabuurka anoo ku jiro, walaalkiis soo qaaday, ase iskool kasoo kaxeeyey, ama waxaan ku dhahay, "Maxay tahay homework lagu soo siiyey?" Maalin kastoo weydiiyaa, "What's your homework?" Aan ku dhahay, "Hooyo." Markaasuu igu yiri, "Xisaab waaye." Markaasaan ku dhahay, "Maxaa waa xisaabta?" Markaasuu yiri, "Hooyo, gacmaha la tirinayaa." Waa ogahay, hadda korna way soo siiyaan, gacmaha la tirinayaa ayuu yiri. Markaasaan ku dhahay, "Oh." Markaasuu yiri, "Hooyo, it's so boring. I know this since I was a baby," ugu yiri. "Waxaan waa aqaanay ilaa maalintaan baby ahay aqaanu," yiri. Gacmaha la tirinaya ma taqaanaa? Faro waa intusayaaye, faro aa meesha ku musawiran, saan, saan, saan ah. Marka cunug waa inuu ku hoos qoraa farihii intay tahay, shan far, lix far, 10 far, waa inuu ku hoos qoraa inta faro taagan. And maxaa la ii sheegana, maskaxda cunugeyga macnaha caadiya loo dilayaa. Soo mogdiin idinka cunugan shanta farood iyo labadaas gacmood la taagtaaga, xisaabi la dhahayo, xisaabtaas dul saarnuu ka shaqeeyaa. This is sad wallahi. Shalayto ilna iga imaatay markuu igu dhahay, "Hooyo, I know this since I was a baby," igu yidhi. Maxaan maalintaa baby ahay aqaan. He's right. Qof kasta marka wuxuu ku leeyahay, "Ha barin cunuga, ha barin cunuga, ha barin." Listen, listen, cunuga already wuu yaqaanaa. So what can we do? Situationka maaha inaan baray in kaleeto. Cunuga already wuu yaqaanaa. Aniga I'm not gonna stop my baby. Ma break garanayo, no. Why I u stop garanaya cunuga hadduu wixii rabo inuu barto? Xisaabta maanta dhan hadduu wax meel ku qorqorayo, uu xisaabinayo, oo maanta ku dhahayo intaan haddaa ku dhufto, intaan, intaan haddaa ku darto, intaan, intaan haddaa ka jirto, intaan waa ku dhahayo, why aniga break ugu qabanaya? Sababta aniga break ugu qabanaya cunugeyga maxay tahay? Why maskaxda ilmaha looga dilaya, loogu diiday inay wax bartaan? Ilmihii kaleeto ma yaqaanin. I don't give a flying, maxaa la ii sheegana, cat haddii ilmihii kale yaqaanin, haddii kaleeto I don't care. I don't understand situation aniga ilaa haddaan fahmi lahayaa waxay tahay. Waa lagula diriraya, waxaa lagu leeyahay ha barin. So yeah, marka ani saa idin sheeg, waa idinla soo xiriirsinaa wixii information ah oo haysto. Maxaa la qoladii oo aan rabay inaa aan idin sheegay oo iskoolaadka macalimiinta soo kala dhexgalayene, maxaa la waa waxay aniga appointmenta ka leeyahay. I'm waiting for their appointment. Waqtigoodaan sugaya, appointmenta la leeyahay ayagana. Bal waxaan leeyahay, waxaan ila fiiriyo dhibkaan ila fiiriyo, because aan dhib weyn aan ku qabaa, aan ku leeyahay. So ilaa kindergarten ilaa inta abay aan dhib ma awoodi karo intaan ka baxay. Soo mogdiin naya maalintuu kindergarten bilaabay ilaa hadda lagu daba taagan yahay. You understand? Fine, halii daba taagnaado, laakiin in jidka lagugu ceebeeyo, lagu dhaho cunugaaga hal bog ma wato, is disgusting. Waa wax aniga aan weli hore aan u arkan u maqlin. This is nasty, walaalahay, been idin sheegayo, waa very nasty. Intaas naagta waxaa ka keenaya cunuga yaraaya blast ku sameeyey, dhahay de waxaad sheegaysa dhan waa aqaanaa, waa aqrin karaa. And that's what I believe it is. Ma fahmaysaan? So here it is. Waxaan tusayaa xisaabtoo ka shaqeeya Yusuf kow. By the way, 6 sano jiraya. Xisaabtoo ka shaqeeya kow, iyo waxaan tusayaa iyo si wax u aqriya, si wax aqriya. Buwaag idima tusaya doorkan, waraaqada ay soo qoraan ayaa in tusayaa, because waraaqadaha lasoo qoro always waxaa waaye Jarmal adagaa ku qoran. Waraaqada ay iisoo direen ayaga ayaan u dhiibayaaye, cunigii aqri leeyahay, bal ila dhegeysta haddii Ilaahay raali ka noqdo. Englishka ma hadlayo, just Jarmalku baan ka hadlayaa.
Mittwoch. Am Mittwoch, den 28. Am 22 findet die in der Centerville Schule im Klassenzimmer ihres Kindes um 18 Uhr. Meine ich?
Yeah.
Kindes um 18 Uhr.
18 Uhr.
Der erste allgemeine Elternabend in dieser Schule
Ein bisschen lauter.
Start. An diesem Abend haben sie
Sit still and please be a little bit loud.
Sie zunächst Gelegenheit, mit der Klassenleitung ihre Kinder zu sprechen. Danach wählen sie die Klassenelternsprecher für die Klasse ihres Kindes.
Dankeschön, baby. So sweet. Mwah, thank you, yeah? Mwah, you're so sweet.
Here. Five. Five.
Go ahead.
44.
No, write it down.
Okay. Okay. It's 44.
Okay.
That was easy.
Yeah. Okay. Already you do it in your head, huh? Good. Now the other one.
No, that's one. What is this?
Three.
Is this a three inside a three inside a three inside a three?
Stop playing. Come, Yusuf.
I am not playing, but is that a 0, 0 plus 9 is 9.
Okay.
9. 9.
9. 9.
9.
All right. Be nice. Right nice.
And a 4.
And a 4.
49.
There you go.
49. 4.
Okay, the last one now.
No.
The last one now. Stop acting crazy.
Okay.
Okay, go ahead. Last one.
0 plus 2 is 2. 2. 2. 32.
Sorry, is 1 plus 3 3?
No.
Then why are you writing 2?
I don't know.
You don't even know.
I don't know.
Yeah, you're tired, I'm guessing. Okay.
4.
Okay. Should we do the hard one?
No.
Should we do the hard one? Come, let's do one hard one, okay?
Only one. One, please, 1,000 plus 1,000.
We're gonna do later the minus also, okay? Yeah, good. That's 80. And you have to have your 8 nicely, baby. 8. 8. There you go.
A zero with a hair.
Yeah. Asaga wuxuu aadaa ergotherapy weli, ma fahanteen? Laakiin maasha Allah, gacantiisa hadda way soo fiicnaanaysaa. Awal wax muusa qori jirin at all, so it's getting better. Maalin kasta way soo fiicnaanaysaa gacantiisa, laana computerka inaan ka yareeyo waay. Computerka ku qoraa normally, so computerka inaan ka yareeyo waay gacantiisa u isticmaalo. So maadaama uu gacantiisa isticmaalayo ay ku adag tahay, waa ku kaasa, laakiin that's that. So hadda wuxuu waxa waaye nambarada xooga adaga hadda u bilaaban yahay, so inuu isdul saaro oo hadhow mataqaana halkooda kor saartay, waxyaabahaas oo kaleeto. So minuskana saana ku yaqaanaa. Marka waa kaas, walaalahay, intaas aynu iga tagay. Bye bye. Xisaabta waa kana gacmaha idiin sheegaye. Okay, gacmaha idiin sheegaye ayagoo badanaa ku jiray, ma aqaano, way kala baxday.
So faraha lagu tirinayaa, meeqa fara waaye noo jeedaan, meeqa faraa taagan cunuga wuu musurayaa. Okay, waa kii xisaabtii dhan waaya, xisaabta dhan waaya. Waxaan number 2 uu qorayaa maanta dhan. Waa kaasa number 2 uu ku jiraa. So this is waa ilmihiyaa la barayaa sida loo qoro number 2, sida loo qoro, ma fahmaysaa? Saddex sida loo qoro waa la baraa. This is xisaabtiisa, yani waa kana xisaabtiisa, waa fahanteen maaha? This is xisaabta uu haysto. Marka waraaqadii daraad ay iga qaadeen waxay ahayd shanta afarta finger, saddexda finger, saan oo kaleeto, ayagoo badan, ayagoo badanaa meesha ku masuurnaa. Markaas ku hoos qorayaa meeqa faro, meeqa faro aa meesha jirto. Number 3 waa inaad cunuga u baranaya number 3 siduu egyahay, inta number ay tahay iyo inta fara ay tahay, waa fahmaysaa maaha? So of course cunuga hadduusan aqoon waa perfect, waa fasal koowaad, waa loogu talagalay. Yeah, this is the problemka ani haysta. Markaa tan waay, tan problemka weyn iga haysta waa tan. Okay, and kii jarmalkiisa ahaa, buuggii jarmalka ahaa waa kana, buugga fasalka koowaad waay. Okay, cunuga marka waxaana la baroyaa hadda. Cunuga hadda wax idin akrinaya waaye, waa fahanta maaha? Hadda buuggu idin cashirku idin akrinaya waa ujeedaan soo maaha? Kana la baroyaa. And this is my problem here. Okay, marka labada cashir ugu muhiimsan hadda sanadkan ilmihii la baraya waxaa waa xisaabti iyo qoraalkii akhrintii la barayaa. So qoraalkii akhrintii iyo xisaabtaa la barayaa. Haddaa ujeedaan, waa ujeedaan walaalahay, fiiri, waa pageka 100aad, 116 waa pagekan. So sanadka dhexdiisa ilmaha meeshaan imaanayaan, waxaan la barayaa ein Buch, ein Dach, ein Buch, ein Loch, ein Hund. Ma fahanteen? Marka bal ila fiiriya haddii Ilaahay raali ka noqdo. Intaas waxaan idinkaga tagaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ku nooshihiin, insha Allah bidmillahi kan iisoo duceeya, waa idiin soo duceynayaa. Dad badan ay dhaha cunugaaga mataqaanaa kala bax wadanka. Walaalayaal, intaan kala baxa wadanka waa deganaya, ilmahayga jooga, reerkayga jooga, can I just run away? Ma jirto. Haddii aan haysan lahaa mataqaanaa availability inaan cunugayga gurigayga wax ku barto oo mataqaanaa home school aan sameeyo, definitely waan sameyn lahaa, anaa kow ka noqon lahaa wax sameynayo. Wadanka Jarmalka, walaalahay, waa mamnuuc. Cunuga waa inuu school attendant uu sameeyaa. Homeschooling, there is no way a homeschool ku sameyn. Haddaad tiraa homeschool aan sameynaya, ilmahaaga waa laga iman, waa lagaa qaadanaya. Dad badanaa lagu sameeyey, ma fahanteen? So it's not, maxaa la option ma aha inaan cunug guriga wax ku barto, ma ku sameyn karo. Okay, mana carari karo. Intee ula cararaa cunuga? Hadda asigii la cararo, kuwa kale guriga ii jooga, kama carari karo. So waa xiranahay, ma fahanteen? Waa ku qasbanahay. Xataa iskuulka ma bedeli karo, iska dhaaf wax kaleete, iskuulkan ma ka bedeli karo, waayo iskuul kugu dhow unbaa cunugaa geen kartaa, iskool kale ma geen kartid, kuma siinayaan. This is markaas trap aad tahay, waa waxaa ugu jirtaa, maxaa la ii sheeganaya, baaldigooda ugu jirta, aday ku taalaa. Okay, so waana idin sheegay, I don't know haddaa xasuustaan, waa la ii diiday xataa inaan ka dhigo all day school. Waxaa jira fasal koowaad, waxaa jiro maalintaasoo dhan cunuga iskuulka uu kuu joogaayo, may fahantay? Yani ilaa iyo ay 3da galabnimo uu kuu joogaya iskuulka, waqti wax baranayo, waqti uu cayaarayo, waqti homework laga caawinayo, waxyaabahaas oo dhan, cuntadiisi wixii walba waa ku jirtaa. Waa la iga diiday maalintii inaan dalbado. Naagta waa iga diiday, waxay tiri cunugaaga ma awoodo inuu intaas joogo, weli wuu yar yahay. Markaas fasal koowaad oo dhanaa ku jiro, what's going on? No, igu tiri. Waa la iga diiday. Lacagteedan la baxooya, cashkayga, you see? So ani intaas raba inaan la qaybsado. I will always waa idin la qaybsanayo waxyaabaa la isoo yirahdo. Mar walba waa idiin soo sheega waxyaabaa la isoo yirahdo. Hooyo, maxaa laga yaabaa mid sideedoo kaleeto dhibaataysan inay ku jirto. Marka waa mahadsantii walaalahay. Intaas waxaa idinkaga tegaya habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kasta aad ka joogtaan. So video waan idin sideynaya. Asalaamu calaykum, bye bye.